Tan la farafaraynayo, maalin walba laga aflagaadaynayo Hargeysa, sirdoonkeediina Hargeysa iyo Booramuu joogaaba. Ogaada, waa yahay. Waxay soo saareen beesha Ciise in 2 bilood gudahood ay kaga urursadaan Isaaqa jooga Jabuuti wixii ka yaalla, rag iyo dumar, yar iyo weyn, inay ka urursadaan oo aanay wada noolaan karin. Markii balda dhegeysta say u garnaqsadeen baan idiin sheegaya iyo wax dee soo dhigeen oo dee qodobba qodobka kale uu ka yahay aad moodayso xaqiiqada dee ay ka hadlayaan. Markii bay yidhahdeen, markii dadka yaga Ciise ee degan waqooyiga tacadiyo fara badan oo dil leh, oo kufsi leh, oo dhibaato leh, oo barakicin leh reerkiinu u geystay, baladeeg, oo wax ka garaaba ama wax ka hadla, rag iyo dumar, oday, suldaan, caaqil aanu jirin oo aa ku wada socotaan si aynu u wada noolaanaaba ma jirta bay yidhahdeen. Waa qodob weeyaan culus, waana xaqiiqa. Qof waliba naftaada laga soo qaadaa. Qof walaalkaa dhibaya ama deriskaaga dhibaya, adiga inuu kula noolaado isna oo isna halkaa niyadda ka taageersan waa laga wanaagsan yahay. Waxay yidhaahdeen dhiiggiinna waa naga xaaraan, wixiinuna waa naga xaaraan, wixiina gurta, 60-kaa cashaa haysataan, waa labadaa bilood, ka baxa, ka urursada. Dowladda Jabuutina waa kula socotaa, ogaada. Waa yahay, 9 bilood ayaa lagu wareegaalaysanayay eriyada oo marraa Samaroon iyo Ciise afka laysu gelayaa, marna yada nabad baa laga dhalinayaa. Wax kalena looma socono in Ciise la kala jebiyo oo caaqilo iyo salaadiin loo samaysto unbaa la doonaya. 100 jeer baan idiin sheegay, waayo waxay u socdaan haddaadan garanayn dee waxaad moodaysaa in wax kale loo socday. Wax kale oo loo socday ma jiro. Aakhir ninkii ugu nacasaysnaa waa kii lasoo fadhiistay. Wax suldaana iyo wax caaqila iyo wax waxgarada, shiikh iyo shariif ka hadlay ma jiro. Markuu yidhi annagan ugaas nooma aha, taarika Etoobiyaanu sitaa, waa Etoobiyaan, Etoobiyu joogaa, shaqa Ilaahay kuma lihi, kanaa aniga ee xukuma waa ku samaysanayay. Wax ka hadlay ma jiraan. Waa cajaayib wey. Markaa ereygaas oo ay u digeen, si wanaagsanna ula hadleen oo aad dumarka iyagii kufsateen. Balada dhegayste, 11 maalintii dhowta Gaarisa, Geerisa, 11 dumara dhaawaca ay rasaas la dhaceen. Waxaas oo dhan bay tirsadeen si loo wada jooga. Idinkana kuwiinnii bay idhaahdeen ay ka shaqaysanayaan gawaadhi arcudation la ay wataan si loo wada noolaado. Anigu ma garanayo. Midda kale aan idiin sheegaya, Soomaaliya, meeshan la yidhaahdo Jabuuti markii Faransiisku bixinayay wuxuu yidhi Ciise iyo Canfar. Ogaada, waxaan kale ee dega Ciise wixiisibay ayaa dee wax laga siiyey saamigii Ciise. Canfari cid waxeedii lama cidna kulama shuraakoobin, waayo waa qoomiyad kalan dee Soomaali ahayn. Waayahay, markay haddaba halkaa marayso inuu Ciise caynkaa yidhaahdo, gar mau leeyihi? Anigaan cidna weydiinayn, cidna amaha ka soo qaadanayn, hayo wuu leeyihi. Muxuu ugu leeyahay? Dee dayuus maaha. Isaaq wuu u badheeray Ciise.
Marka Ciisena inuu badheedho dee xaq buu leeyahy. Nin waxba kuula hadhi waayey oo dumarkaagii kufsaday, mid la qaba iyo mid uguba, nin maatadaadii laayey, nin raggaagii guryaha ka gurtay oo Hargeysa ku xidhxidhay, maxaad u diiday isna inuu gabood la tago iyo litirkii? Su-aal. Marka gar buu leeyahay, waana xaq, waana jihaad inay iska soo saaraan meel kastoo Ciise dego, Isaaq inay ka soo saaraan xaq bay u leeyihin, waayo waa loo badheera in la baabi'iyo oo dhaqankooda iyo xeerkooda laga takhalluso, oo siday u ba'een iyagu Ciisena u baaboo. Waa qodob taas. Dagaallo wuu bilaabmo. Ceelgaal meesha la yidhaahdo ama buurta la yaal Libaaxley dagaal baa ka socda. Dhul wadeeg dagaal baa ka socda. Waa yahay. Haddaba ninkan ugu nacasaysnaa nabadii uu sheegayay iyo wixii uu socday, Ciise uun in salaadiin Ciisaa la sameeyo sida Ina Xagaa ay ugu samaysteen Xamar. Iminka ninka la yahay Ina Xagaa Carte ayaa Isaa ku samaystay. Hargeysa kubadda u ciyaari jiray, iyagaa dhalay, gacantiisa gacantooday ku samaysteen. Meel kaluu qabanayaa ma jirto. Wasiirka ciyaaraha ee Ciise isagaa keenay. Waa ragga isku xidha Muqdisho iyo Hargeysa. Waa yahay taasi horta Soomaaliya waa taa, dagaalkiina waa socdaa. Halkaa markay haddaba marayso, Isaaqan duulimaadkaa maxaa u yaalla? Aan guud ahaan ula hadlo, gaar ahaanna ula hadlo. Guud ahaan baan idinla hadlayaa. Degaan aa idinku leediin maaha, shaqanaa ku leediin maaha, dowladna ma tihin ee saddex habrood baa tihiin oo habarimo mar qabsato oo ay cunto meesha. Waxa aad shaadharka u gashanaysaan beenta ah ee aan waxba ka jirin ee aa ummadda u gashanaysaan, ma stupid baad moodaysaan? Wakaa ninka Ciise idin jawaabu yidhi: "Waryaa, waryaa, Isaaq, Isaaq laba reer baynu nahay, Ciise iyo Isaaq baynu nahay, aniga ima dowladin kartid," buu kuyi. Intaasaa kugu filan, intaas ayaa kugu filan inaad been aad u sheegato, aad tiraa dowlad baan ahayn waxba ka jirinoo habara. Waxa ka soconayaa ma jiraan. Waxa kale oo soo socota oo Gabiilay reerkii idinla deganaa aa wada deganaydena Samaroon aad leedihiin maba dego, dowladdaad sheeganaysa markaa waa tii kii kula deganaaba dafiraysa adna ee kula lahaa magaalada ee ku xagareerkooda aan shalay idin saaray hablahooda yaryar waxay ku hadlayaan. Iminka magaalada lagu yidhahdo Gabiiley iyo magaalada lagu yidhahdo Berbera, ma hadba maamulka joogaa u haya dadkan sheegta, hadday tahay Ciise Muuse, hadday tahay nimankan Jibriil Abokor, maamulka u haya. Maamulkana hadduu iska tago dadkii lahaabaa lahaa. Beentan ka hortow, Ciise Muuse xukumo Berbere miyaa maqli jirteen? Isaa ka hortow, Isaaq ka hortow. Gabiiley Jibriil Abokor baa xukuma miyaa maqli jirteen? Yaan Ilaahay been loo sheegin, way sognayno. Waxaan halkan buug ba iskaga qoran yihin haddii Diiriya habaar idin laayey. Markaa waxaan leeyahay, idinkiibaa dadkii idinla deganaa leh male ma iman karo, sidan iyo sidan ma yeeli karo. Bal sababta idinka dhul aydan lahayn inta qorya qaadataan ay u tegaysaan meedan cayn baxaysa ahayn? Marka waxaan nolon lahaa oo aan idin leeyahay, intaydan ku maran Oo abeesooyin iyo hanfi iyo golxof iyo rasaas iyo waraaba idinla kala tegin iskaga soo baxa. Waa guud ahaan, gaar ahaan waxaan la hadlayaa beeshan Xaabada ee Habar Jecla la yidhaahdo. Waad ogeydeen Lascaanood wixii kaaga dhacay, raadkiina wuu qoyan yahay, raadkii wuu qoyan yahay, maxbiistiina waa joogtaa. Maantana galbeed oo aadan garanayn oo bankii geeriyaad xaggan kaa xigo oo bilaageedi yaad ku jirtaa, oday ma lihidin oo shuwaaluu xidhan yahay iyo wasaaqyo oo kaasaa afduubay reerkii oo dilaala. Ilaahay haddaad garanaysaan imikaba waa digniinihii ugu dambeeye. Habar Jeclo, inamadaada kala soo bax galbeed. Soomaaliya makhraati ka ahaada. Waxaan idiin saari doonaa insha Allah bismillaahi kariim oo aan bal xasuusinayaa Gooja Haddee intaan la xaadhin ayaan idiin saari doonaa mar dhow aan u digayey aan lahaa maalmaha soo socda Harti wuu idin qabsa meesha afarta koonuu ka imanaya, imikaba ka baxa. Imikaan makhraatigii dhacay ila waa cayn baxaysoo loo taag heli maaye ayaynu bal u saaraynaa. Intaynaan u saarin bal waynu wacdi gelinaynaa in bal ay naftood doonayaan iyo in kale. Waxaan idin leeyahay degaanaa leedihiin maaha, hooyadiin male, bari baad degtaan, barina wuu baaba'aya. Ordoo degaankiinnii ku noqdoo nin walowba qorigaaga iibsoo dukaan yar ku furo. Waa diideen, waxba aniga hayga siinina. Maxaa idiin yaalla hadhow bankaa geeriyahaad iyo abeesada iyo qolxufta marka idin kala qabso madhaxii ma haysaanuun suga siday caadadu ahaan jirtay. Waa yahay taasi ilmaadeerayaalow, waa taa. Halkaa markay maraysay nimankii waddadan ka shaqaysan jiray Jabuuti iyo Hargeysa ee Isaaq ayaa waxay la ordayaan, ay la soo baxbaxeen buuggii Xeer Ciise. Waddadan iyo eeriyadan waa in lagu dhaqmaa Xeer Ciise, nimaan aqooni ma mari kara halkan, mama dhici karta buu kuleeyay. Ma markay uu siisiday hore maxaad ugu soo qaadi weyday? Waa markay go'aamadani soo baxeen ee la yidhaahdeen ka bax, mana soo geli kartaan. Taasi waa qodob. Qodobka kale, nimankii Ciise waxay raadinayeen afartii taandhada galay oo baxsaday. Etoobiya ma gali karaan, Ciisa jooga. Waxaan u malaynayaa inta South Africa u sokayso iyo u yaaceen, ma hubo, waa qaxeen nimankaas, waa la raadinaya meel allaale meelay ka baxeen waa la doonaya. Ina Xagaa iyo kan baa geliyey welwelada iyo taliya ku-xigeenka bilayska iyo yaa. Waa yahay halkaa markay marayso Soomaaliya, halkaa markay marayso ninkii ugu nacasaysnaa markaa ayaa soo fadhiistay. Haddana wuxuu yidhi, eeg ma maqashay markuu wuxuu qofku gaari waayo yidhahda uf. Wuxuu yidhi, war ma meelba waa qorfe xeeb kulul, gebigaagaba aadan noolaanayn caynkan. Haddii ay sidaa tahay oo kulayl iyo hanfi iyo balaayo tahay, 9-ka bilood maxaad kaga wareegaalaysanaysa? Walmaadreyaalow, reerkanaan idiin sheegaya in caqligii baabaaye. Eega, 9 bilood buu sii socday oo soo socday oo isku diray. Waxaan idiin hayaa isagoo laba carab leh oo leh nabadgelyo ka xun darrin ma jirto, waa caynkan, ictiraafkeennu waa been, waa caynkan, waa dadku waa wanaagsan yahay, waa caynkan. Waayo eeg nimankan maaragtay Murux iyo maamulkiisu Nin waliba meesha uu joogo ku adkaysanayaayo inuu si xun xun u hadlo, yidhahdo sidaanu hadlaya maarkiis in xilka laysii kordhiyo, mishaarka lay kordhiyo, meen ahayn godob iyo waxaanuu ku hadlayaa in meel lagu qorayo oo ay godob tahay ma oga. Waayo Hargeysi caqli ma leh oo nin layaa diiriya habaar baa baabiyey, dawo dhacday iyo raashin dhacay sidii loogu waday ma noola dadkani. Haddii aad tidhaahdo waxaad doonto ku samayso, aad maanta iyada ammaanto, diyaaraday kuu soo diraya. Wax jira maahadi. Qofku haddaanu mabda' lahayn oo qofkan waxay isla gaadheen aanu garanayn oo aanu godobtiisa garanayn iyo godobta uu ka gelayo, waa cajaayib wey. Waayahay, bal horta waxaynu dhegaysanaynaa ninkan handikaabka ah ee Isaaq ugu nacasaysan ee marra sii socday marra soo socday ee maamulka Mudhux.
Somaliland xuduudeeda wadamo badan bay xuduud la leedahay. Waxaa jira brobagando la fidiyo, la yidhaahdo xuduud baa laga soo duulay. Wax duulaana iyo wax dhibaato ah oo ka taagan ma jiro, oo wax la naaxnaaxinayo. Waxaana beenanaya warkaasi inaanu jirin. Xuduudaha aanu leenahay wadamada jiiraanka way nabad qabaan, wax duulaanoo inagaga yimid iyo wax cabsiina ma jiraan.
Wake up to reality.
Salal iyo Awdal markaad isku darto waa laba gobol oo aada u ballaaran. Fidmo ka timid dibadda
Adeege.
way dowlado badan hagayaan. Soomaaliya qayb ka tahay, Jabuuti qayb ka tahay, Turkigaanu ku tuumayno.
Soo ma aragtaa? Waa mise carab markii horena muxuu lahaa? Haddaba ilmaadeerayaalow, waxbaan idin dhegaysiinayaa maanta, waxbaan idin dhegaysiinaya. Ile qofka wanaagsan waa loo qiraaye. Waxaan halkan idiin saarayaa inan yar oo Ilaahay barakeeye, Fariida oo Habar Jeclaa. Waa 17 jir, liban 17 jir, 16 jir. Bal inantaa yar, oday iyo islaan iyo mid kale iyo mid xisbiya iyo mid guurtiya iyo mid kale, inantaa yar baa Habar Jeclo oo dhan isku caqli dhaanta. Habar Jecla intay ka tiro leekayd waa inan yar oo carruura ayay intay fadhiisatay tiri: "Waa reerkayaga maxaa waalay? Reerkayagan waxaan waalay iyaga fidmada geliyey." Bal in maadeeraya, inantaa yar siday u dhiidhiday ila dhegaysta, Soomaaliya hadhow.
Maxamuud Xaashi halkuu tegey? Dalkee ayuu ku sugan yahay?
Hadda Maxamed Xaashi ku wareeg.
Reasonka Majeerteen loogu niikanayo ee Dhulbahanta waxa weeyaan dariskaygaana la igu leeyahay waa cadow maxay tahay? Inay Hargeysa waxa weeyaan Buuhoodle iga dhowda horta maydan ogeyn oo leerka qurbiyo leerka Buuhoodle isku baxa. Laakiin su-aashaas weydiinaya waxay tahay: nabadda dawaacalay ka dhacday ee Arab iyo Ogaadeen la dhex dhigay, nabadda Samaroon iyo Sacad Muuse la dhex dhigay, nin waliba jaar buu leeyahay, dadku jaararkooda ula nool yihiin, ee Dhulbahantiya Habarjecel deegaanadooda nabadda u noqon lahay maxay tahay? Nabadda Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil Sanaag lagu dhex dhigay ee Boqorakayn iyo Shangeed Dhulbahantiya Habarjecel lagu dhex dhigi kara waay maxay tahay? Reasonka inanka yar ee Habar Jecel 12 jirka iyo inanka yar Dhulbahante 12 jirka, masaakiinta jaahiliinta siyaasad waxaan garanaynin ee xataa magacooda sida loo qoro aqoonin ee bacadka ku nool, reasonka ay isku dilayaan ee qoryaha laiskugu dhiibaya maxay tahay? Aan cidi ka hadli karin. Halkaynu ognahay Sanaag madaxweynuhu diyaaro soo kacay bay nabaday, salaadiintii wixiiba isku kaceen. Annaga horta dhibaataan haysataa, wixii baxayana buraajinkaa loo burburay. Horta reerka Habar Jeclo cidi wax lama qabto. Odayaashii danta Habar Jeclaan u diranay hoteelkaafu bay fadhiyaan, xukuumadihii bay saa u hoostaagan yihiin. Galbeed baa dagaal ka dhacaya, nabade nabade kaba horreeya kacaya waa Habar Jeclo. Guryihiinnii baa dayacan, dumarkiinnii arijirtaha masaakiinta bacadka ku noolaan siyaasadda Hargeysa taalaan waxba ka ogeyn baa xabad lala dhacayaa, kama hadli kartid. Waxa weeyaan annagu horta waaba halaaganahayba. Meelaha ay degaan Habar Jeclo isbitaal male, xabadda dhiijoodinta $100 balse Hargeysa laga soo galaa. Bal waayahay, reasonkan waxa weeyaan Isaaqa kaleba ay cadow u yeelan waaya Habar Jeclo ugu yeelata maxay tahay?
Wow, ilmaadeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa 17 jir, 17, 16.
Waxay isweydiisay waxaan reerkooda waalay. Waa su'aal. War bal waxaan aniga i waalay bay tiri. Mid baa hadlayo nabadda walaalaha isku dilaya Galmudug. Ya hada gurigiisa waa uuro. Waa su'aal isweydiis la Habar Jeclo. Caqligiinnii shuwaalada xidhnaa iyo kii dhegadhegaa xidhnaa inantaa yar baa isku dhaantay. Way fikirtay. Bal degaankaaga eeg. Iminkana galbeed baa lagu shuba. Dhamaystir wey. Waayo waa la dilaalo Suldaan Mukhbaarad iyo shu waa la dilaalay. Taasina ilmaadee rayaalow waa taa. Kaana waa dhegaysateen. Waxaa inoo soo hadhay ninkii masaajidka wax la galay. Wuxuu Galmudug buu wareegaalaysanaya. Ninkii masaajid wax la galay gobollada dhexe. Colaaduu hurinaya. Wuxuu doonayaa bal haddee geemku doonaya inuu isku xidhaan idiin sheegaya. Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, Koonfur Galbeed ka socon weyday teedii. Uu doonaya inuu kula dhuuqo. Dabeete uu yidhahdo nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo hiraabo waay, nin iyo hiraabo waay, nin iyo hiraabo waay. Halkaasuu maraya. Duulimeed qaawanna waxay ku soo qaadeen nimankaa Hiraab Biyamaal reer la yaabo. Biyamaalle difaacu u gala, maamul buu samaystay. Waxaan leeyahay beesha Biyamaal, beesha Biyamaal baan la hadlaya. Waa daalimiin Mudug ka soo duulay oo degaankiina ku soo duulay. Jihaad baa furan. Way jabayaan, way jabayaan, waanay jabayaan, si xunna way jabayaan. Shopping ka samaysta. Ummad xaqeed baa ku maqan nimankaa Hiraab ee Habargidir iyo Abgaal. Ummaddii Soomaaliyeed xaqeedii oo dhan yaa ku maqan. Dad bay guryaha ku dhex aaseen oo degan yihiin. Idinkana marka inta laydinku dhex aaso iyo ereyada aad degtaan ayay doonayaan oo qaataan. Isaga waa inaad kaga tagtaa oo eydu cuntaa aasina. Jaad wey jaad. Waxay daba socdaane aan hooyadii cusbada ka ilowday. Taasina Soomaaliya waa taa. Midda kale, nimankii Daarood Ismaaciil shir bay u baxayaan baa la yidhi. Nimankii aan u hamka weynaan islayn talow shirka xaggee lagu qabanaya? Waa xaggee shir Daarooda dhacaye? Magaaladee buu ka dhacaya? Waa xaggee? Nairobi buu ka dhacayaa baa la yidhi. Inna lilaahu wa inna ila. Nin baa meyd siday, meyd ayuu siday, meydkii baa ka dhacay, hadduu sii go'ay buu yidhi. Kuwan islahaa waxbay daba qabanayaan, shirkoodii cadow bay ula galeen. Markaa Sawaaxiliin bay noqon Daaroodo, Sawaaxili ayaad noqota ila wadiga Nairobi ku qabanaya shirkii Daaroodi. Daarood miyaan dhul lahayn? Bal caqliga niman yow Soomaaliyeed inuu baaba yahay oon midna mid dhaamin baa saaka idiin sheegaya. Waxa Daarood Nairobi ku wareejiyey isagoo dhul leh oo ugu shiri waayey, waata iga degi weyday saaka. Adduunyada Ilaahay Sawaaxili iyo Amxaar baan ugu neceba. Waxa u tagana waa neceba. Waayo dhul layga haysto wey, dhul layga haysto Soomaaliya wey. Anigu ma ihi dadkan yidhaahda lafta nagaa baanu nahay, nasabadoodii ka cararaya ma ihi. Anigu Soomaali bayuura baana, Soomaali bayuur. Markaa waxaan leeyahay Daaradoo shirkan aad wadaan shir soconaya oo aanu hadhowna Soomaali idinku imanayno wallaahi maaha. Halugoyna, anigu run baan idiin sheegaya. Mar haddii ajnabi wataan Daarood wadan oo waddamo kale lagu qabanayo, daas shir Daarood maaha. Run baan idiin sheegaya anigu. Leq ama ha leqin aday ku taalla, waan aqaan anigu. Mar haddii shisheeye Jabuuti baa lagu qabanayaa iyo Itoobiya lagu qabanayaa iyo Kenya lagu qabanayaa iyo Kambala lagu qabanaya, shaqo Ilaahay oon kuleyno shir Soomaaliyeeda maaha, waa shir ajnabi wato.
Guryaha leediina guryaha shirka ku qabta Soomaaliya ugu yeedha haddaad doonaysaan. Deegaanka intaa leeg baad degtaan. Waxaan idinku warwarsanaya dhulka laynaga haysto ee aad dhiigga noogu kicinaysaan idinkaa sheegi. Waayahay, taasina waa Daaro ina Ismaaciil wey iyo waxa uu isna wado. Waxay tidhi inan baa heestay, rag baa dee inan bay isu heesay, inan dee nimankaa Dhulbaantee khatartaa hablahooda lagama aftahansaneen ayaa nin kasta haruurlahay ku dartay. Markii dambay nimankii intay qaxeen yay gubantaa shishe Berbere agteeda nin ka doonay, waryaahay kaalay, naag yaroo Dhulbaantaabaa nafta Ilaahay noo keentay, abalkaalay nagaga rido wuxuun dheh soo kaxeeye. Ninku waa yar laangare. Waxay tidhi nimankii qayladoon tegey, nimankii qayladoon tegey, qayladoon ee afarta qaw isaga dhacay bay tiri, ee qutub qaatab soo hela, ma darsaday, ma doorsaday, ma dameer baktiyeyba. Nimankii Daaroodee aanu islahayn waxbay samaynayaanoo waxaanay habrahan iyo hiraab iyo waxaan waa caqli dhaamaa. Ajnabi baaba isku shubanayaan shirkeenna aanu geyn, waa ina daawado ya. Marka miyay ka dareen mise waxbay hagaajiyeen? Aday ku taalla Daaroodo, kala guro. Waa yahay, taasina ilmaadeen rayaalo waa taa. Waxaynu u gelaynaa Yuhuuddii iyo ictiraafkii beenta ahaa. Yuhuuddii way ka noqotay, wax walba way ka noqotay. Ma xasuustaan 25 nin ayaa kooras baanu soo baraynaayoo qutub qaatab, qutub qaatab soo helay ya gawdhe. Waxbaanu soo baraynaa sida biyaha iyo loo bacrimiyo beeraha iyo waa la soo biyogeliyey, waa basaasiin iyaga u shaqaynaya ay ku soo dhex darsadeen wax biyaa iyo wax biyo la gelinaya iyo biyogelin ma jirtee, iyagaa la biyogeliyey sida caadadu ahayd. Halaale wax ka jira ma jiraan, meelay ka noqdaan ilaa ka muruxsanina ma jiro, ilaa noloshooda inta ka hadhay waa inay u shaqeeyaan Yuhuud. Nin xitaa isla taagay waad sunaysan yihin, ogaad ku seexdoo kusoo toosa yaa. Waayahay ilmaadeerayaalow, haddaad aragto waxbaan tusaalaan idin tusaya. Haddaad aragto iminka matalan reer baa yidhi waanu shiraynaa, jilib yar, jilib kastaa tuulo yar uu isagu leeyahay oo u gaari u degaa jira, miyaa igu berinaysaa? Hadduu yidhaahdo iminka eeg jilibkayga yaroo shiraya, hadda jilibkayga yaroo shiraya oo yidhi Burcaanu ku shiraynaa, haddaad aragtaan waa siyaasad, been been weeye, maaha shir annaga ah, shir annaga ah maaha, waa siyaasadaysan yahay. Laakiinse haddii tuuladii ay tagaan oo ku allabaryaan oo kii qurbaha joogay iyo kii Burco joogay iyo kii Berbere joogay iyo kii Hargeysa joogay iyo kii Hawdka joogay ay isugu yimaadaan, kaasaa la yidhaahdaa waa shir reereed. Laakiinse Burcaantan balaasa iyo daale iyo aanu kiraysanno iyo hebelkey iyo aanu idhaahno haa shir baa ka dhaxayaayo hotel hebel, waa munaafaqad. Wax kale ayaa lagu karkarinaya, ama xildhibaan baa la karbaashaynaya, la basbaasaynayaa, ama waxbay kala goosanayaan, dowladday doonayaan kuwan islamada sheeganaya inay xantooba yar iyo dhadhan yar ka helaan iyo aldufanayn, ogaada. Laakiinse reerku markuu yidhaahdo war waa inoo tuula hebla, waa arrin reerku soo go'aansaday oo ama mag ha lagu yeesho ama mag ha yeesheen ama waxa samaynayeen ama sida hawhawesanado waxa samaynayeen, waa inay halkaa hadday sheegaan Arrin reereed baa ka socda. Udheelada Hargeysa iyo reer hebel baa ku shiray, waa munaafaqad. Imika waxay ku oranayaan shir Garxajisaa ka socda Hargeysa, waa been, waa siyaasad. Shir awalaa Hargeysa ka socda, waa been. Dhul baa cayiman baa jira oo ilaa beeluhu meel walba waa degaane. Iminka ma tusaale meesha lagu yidhaahdo Sanaag iyo Sool iyo Tog Dheerba Dhulbaanta wuu degaa. Shir bay calaamsadeen. Shirka ay calaamsadeen meel ka mid ah ayay waad ogeydeen markay soo gelayeen ee dhulkan xoraysanayeen Dhulbaanta, xabadi kama maqnayn garaadkooda. Waxay isku soo shumeen laaska dagaalkii socda, nin inaga bixi maaya baa layidhi taliya. 5tii subaxnimo waa tii weerarka lagu qaaday, 9kiina way soo saarayeen, 9kiina way soo saarayeen. Shir hotel waa shir siyaasadeed wey. Shirka Nairobi Daarood ka wado shir Daarood maaha, waa shir siyaasadeed. Waa ay Farmaajo iyo Deni kuwii dee iscunay markii hore ayaa la doonaya inay isdhundhukadaan malaha. Waliyaa arrinkan Hiraab xasaynu ka yeella, ninkan Hiraab, Abu Hiraab ahaa, Hiraab, Hiraab, Hiraab shaambadii haysta inay keenaan bay ahayd. Degaan ay leeyihiin oo ay meeshaan dee taariikhda leh, sida xitaa Ingiriis u xaaro Taleex lagu qabtay ahayd, ila waa meel xoraysan, Taleex lagu qabtay ahayd. Waayo siyaasi aji maaha, qof bini'aadmiyaynu aji ku sheegi karnaa maaha. Siyaasi waa gun, ninka siyaasigii waa gunkaad maqashay, waa siyaasi. Tusaalaan tusaya, Deni Laascaanood wuu la barooranayay, yaa walaalaha iyaga la laynayo, caynkan ugeeya rasaasta, caynkan hayooy hayaay u maamul fog. Markuu yidhi baashii baa furantay, baashii weynay ay ballaqantay, ayaay markaasaa isagana oo ya miyaana khatar ahayn. Marka waxaan idiin sheegaya, waan idiin sheegayaa nimanyo, shir hadduu siyaasi yahay maleh formula maleh. Rag baa isku samaynaya, rag baa ismaamulaya, waa caynkan, meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo iyo kajeedo toona maleh, rag baa wata. Iminka matalan reerkii baa shirayaa lagu yidhahdo, waddadaas ka marayaa lagu yeedha. Eeg, markaa waa inaad ogaataa waxaan laga shiraya waay. Su-aal baad weydiinaysaa oo shirku muxuu ahaa weeye su-aasha kugu soo horeysa. Dee laba nin baa hanti isku haystoo reerku u garnaqaya. Haddee mayo nin baa doonaya doorashada inay soo saaro, haddee ma reer maaha, nin baa la samaynaya, maaha dan reereed, shiksi baa laga hadlaya, shiksi. Eeg, matalan musharax oo kalaana shir baa reerkii u qabanaya, dee dan reereed maaha, waa anaa lay shaqo geynayaa un. Waa inaa kala fahantaan, ninkani waa shiksi, laakiinse tii reerku halkan ay taallaa iyo dhibaatadiis, biyola'aantiis, haraadkiis, oomanaantiis halkan ay taalla. Laakiinse nin baan samaynayaa. Marka Axmed Madoobiya Deni baynu wax samaynaynaa, maaha dee dan Daarood, waa dan laba shiksi baa wadaan. Weli gebishaada kama rogin, ogaada. Marka waxaan leeyahay kaartada ku celi, cid idinka aqbalaysa wallaahi ma jirto. Laakiinse kuwa diiriya habaar oo kale haddaa raashin dhacday idinkuna cuntaan oo isku wada ma tihiin, idinka idin taalla. Waayahay, taasina ilmaadee rayaalow waa taa. Bal waayahay, haddaba Soomaalay markay halkaa maraysay ayaa noogu wardambaysay buuri. Markay halkaa maraysay ayaa annaga noogu wardambaysay. Ictiraaf wax la yidhaahdaa ma jiro, waa been. Waa saddex habrood oo maalinba mid qabsatoo boobto. Gurtaay hubaye hidoy hubaye, waa markaygii, waa markiisii, waa markeedii.
Wax allaale waxay u socdaana inay Soomaali gumeeyaan, dadkan la deganna gumaystaan, iyaguna isgumaystaan, ay dawo dhacday iyo raashin dhacayna iska dhargiyaan oo ay baroortaan. Iyagaa doortay, innagu umaynaan doorin, innagu umaynaan doorin. Sidaas haysta. Waxaan idiin saarayaa sheekadu daraatiyo dubugucesho weeye. Wallaahi inantaa yari talo maxaan isu nahay? Kolleyba waxaan isu nahay inagay soo gelaysaay, waxaan isu nahay garan maayo.
Loo ceebeeyo, loo caayo, wax la aqbali karay maaha.
Haddaadana dhegeyso.
In yar bal ila daawada arrintan, in yar ila daawada bal wax ka dhex kelmad kelmad baynu ka soo qaadanayna.
Waa maamulkii Mudhux oo dadkii cusbitaalka ee dee keliyaha iyo loo meydhayay iyo inantii isdaldashay iyo ilmaadeerayaalo mau soo taagnayde. Wax kastoo kale waynu filayn, mayd been laga sameeyo, ay yidhahdeen salaad bay tukanaysayo, markaasay soo dishay, 5 cashay umulanay, dheecaan baa ka socday. Salaad maga laga aqbalaya? Salaad daahirba maydaa, daahirba maya. Ilaahay baa idinku dhaari, waa inantuu dhalay ayuu isla soo taagay, shir jaraa'idintu qabtay, aniga oo labadaasu ka xumbaynaya qaadkii, aniga oo inantii hebla dhalayna maxaa hebel dhalay, maqribkiiba istiri soo tuko, 5 cashay umuladay, ma maqrib baa laga aqbalaya? Daahirba mayno, dheecaan baa ka socday. Balbeerawaaso waa nimanka ku qaadanaya. Ilaahay baa idinku dhaariya, toodi isaga ibtiisa ka timi markuu saa leeyahay, wax u hadhay maad garanaysa iyo waxaad ka sugtaan isaa, waxaad ka sugtaan. Bal ninka wax ka sugayow, ubadkii uu dhalay ayuu sidaa u gelaya. Inta in yar la siiyey baa layihi aamus, inantiisa lashay ee la yidhi la daweyn maayo, qofkaaga yarra qaadan maysid haddaadan intaa bixin aanay hayn ee xadhigga suratay meesha. Miyaana cajaayib ahayn? Bal waa yahay, Ilaahay baan ku dhaariyay, kuwii bay difaacayaan. Waa markaygii, waa markoodii, waa markiisii, waa saddex abrood maalin bata haysata ayaa ah. Maalinta waa maalintii Habaryooniseen guro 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 iladidii abeesada gur gur, waxaad ka heshaa waxba aniga iga siin iyo xanuunadaad ka qaado intaa in leeg aniga.
Xildhibaanada waa kuwa xagga fadhiya hadda.
Kelmad kelmad.
Waxaa ka socda dhakhtarka ee dami waaye dhiiluu og yahay, adna dhegahaad ka furaysatay.
Waxaa waajiba inaan dood dambaba laga dhegaysanay ee sharciyadda laga laabo. Adigu waxaad u baahan tahay in lagu xanaaneeyo.
Waxaan arkayay qoladan aan saaxiibadan ee ka oo isbitaalkii ay silsiladda kaga goday.
Waxa maskaxdii xisbiga ka ah ay ku soo ururtay maatida iyo marxuumiinta oo mucaaradad laga dhex dayo.
Siyaasaddu waxay leedahay meelo badan.
Barkhad Batuun waa ninkii markii matoorada keliya maydha meel la geeye dadku hadlay, waa ninkii soo kaxeeyey dad kaloo xanuunsanaya yidhi jawaaba. Waa ninka Barkhad Batuun ba iskale formilada cumaamad cumaamadu jawaabtay narki jiray, xanuun xanuun u jawaaba. Barkhad Batuun baa keenay xanuun xanuun u jawaaba. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Dhegaysta.
Oo dhan leedahay in laakiinse dhakhtaru laga sheekeeyo. Wana arkaynay maalintii keliyaha dadka ay dayarta runtii ay dadkii keliyaha xanuunaya caawinayeen, wana arkaynay say u bumbuuninayeen.
Qof wax qof ka mid ah.
Walaadayn maadareyaal waay. Qof baa waa bunbuninaya buu kuleeyahy. Haddaba Soomaali waxa ayaan weydiinayaa su'aal: dadka iyagu sidaa isu gelaya naf ma ka sugaysa adigu? Su'aal inoo taallow, dadka noocaasa meel ma ku sii dayn lahayd ee iyagii iscidhib tiraya, ee Soomaali cidhib tiraya, ee Amxaar u cararaya, ee nafta nagaa maalin dhowta waxaan arkaya kii kore dhaq loo soo gashaday khamiis iyo dad dal islaama weey. Waa in diinta dib loo eega. Yaa waa ninkii ninka kiristanka ee Oromka karbaashka ku xidhxidhaye, intuu biyaa u daro baabtayskan ku samaynayay, bac lafta nagaa, lafta nagaa, bac lafta nagaa ayaa shaarka loo ma odhanayaan waariyaa tuug, waariyaa gaal, waariyaa ey.
Waa ninkii 20-ka kilomitir ee square-ka ee badiya beriga 50-ka sannadood saxeexay 5% Ethiopian Airline. Itiraaf ma jirinti 5% Ethiopian Airline. Markaasuu yidhaa Ciise Samaroon iyo dad qurunaale, anigu ma dhul Isaaq baan iibi. Dadkaasaanu haynaa oo aanu miyirkii u sidnaa oo maalin walba ummad Soomaaliyeed ee aflagaadayn ama ku gartaroonaya ayaanu ka hadalnaa. Waayahay, bal haddaba Habar Jeclada joogta galbeede ee la doonaya in xaaba laga dhigay, markii aan digayey waan digayey le iyo sidii aan u digayey, bal hadda yaro dhegayso.